Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin ururada siyaasadda ee 10-ka ah, dhammaantiin qalbi furan iyo niyad wanaagsan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xaqiiqatan waxaa ahaydeen tiim dadku safarku isku bartaa iyo shaqada. Rag jid wada maray baynu ahay, dad ku soo baxay annagunba qiyaasi karayna, dad ku soo baxay si ka daran sida doorashada madaxtooyada loogu soo baxo baa ahaydeen. Nidaamka inoo yaalaana sidaa dhigayay. Innaga waa ogeydeen saynu isu daba yaacaynay iyo tunkaynu ku sidanay alaabta. Waxaa ahaydeen rag aanu fayga kaga taagnayn oo kabaha ka kululaynay oo ay ahayd 6 bilood inaanu siino. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidii deganayd ee aad nooga shaqayseen. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa rag discipliinkooda iyo akhlaaqdooda iyo siday xitaa u xanaanaynayaan hawsha dhammaantiin ka wada siman baa ahaydeen. Taana xanaano badan baa noo samayseen. Annagu waydin eryanayna uun, cidda noo dulqaadanaysay idinkay ahayd. Maantana halkaa maynu nimaadneen haddaanaanu sidii hawsha isugu soo taagin. Maalinba waa ogaadeen xitaa in mar dib loo soo shiro la yidhi bil noogu dar. Bisha haddaynu ku darno maanta xaggaynu taagnaan lahayn? Ta labaad ee aan doonayay halka ka idhahda waxa weeye, kuma ay ka wada shaqaynteenii halkan, wada shaqaynteennu ilaa maalinta saddexda xisbi soo baxaan ee aanu liisanka siinayno ee aanu halkan ku siin doono waa soconaysaa. Hadda waxaan u gudbaynaa, intii hore waxay ahayd baacsigiinnii inaanu idinkala shaandhayno. Waxaa saaraydeen shaandho hawsheeda iyo culayskeeda iyo waad igu tacadiday iyo dhibkeeda iska leedahay. Waanu noogu badheedhnay. Maxkamadii kolley markay meel soo fadhido go'aamadeedu waa inay geesinimo ku yimaadaan. Hadda waxaynu u gudbaynaa xanaanaysigii, inaanu idin xanaanaysano, tababaradii iyo sidii ururada laydinla dhisi lahaa, ururada sidii laydinla dhisi lahaa, xagga institutionalina laydinla dhisi lahaa, xagga structureka iyo xafiisyadiina iyo waxaana waxa laydinkala qaban lahaa. Inta hay'adooda nagu soo xidhan hadda inaanu idinku soo jeedino oo aynu qorshe wada samaysano oo aanu mar idinla kulansiino idinkana ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa un sidaad noola shaqayn jirteen ee wanaagsanayd inaad noola shaqaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Ilaahayga nicmooyinka badan ina siiyey oo ay ka mid tahay nicmadda caafimaadka, ta nabadda iyo taa maanta aynu isugu nima ee ah inaynu nahay qaran ummad sharcigu hago oo amni ammaan ku wada nool. Intaa kadib, mahadda labaad waxaa le runtii shahaadadda waxaan doonayaa inaan hadalka ku adkeeyo shacbigii noo hagar baxay, milicda u taagnaa, hadday tahay stadimiyo, hadday tahay hoolal, ee iyagu muujiye rabitaankooda in ay xuquuq leeyihiin dastuuriya, in ay xuquuqda dastuurigooda ay ku muujiyaan taageero ururada maanta soo baxay iyo kuwii horeba ay doonayaan in wadankan sharcigu uu sareeyo. Shacibkaasa ayaa runtii aan ku sharfaya maanta shahaadadda. Anigu waxaan ka ahay shaksi keliya oo hogaamiye ah, laakiinse sharafta iyo karaamada iyagaa leh. Shahaadadda maanta iyagaa kasbaday. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta. Runtii guddi de waajibkoodii dastuurigaha ayay gudanayeen, laakiinse waxaanu qiraynaa oo aanu markhaati ka nahay in guddida guddoomiyaha iyo xubnihii guddida diiwaangelintu ay raaceen sifo sharci ah oo sugan oo aan ugu marag furayno, oo ahayd mid dhowrsan oo ethical ah, mid karti iyo hufnaan ku ladhan tahay. Iyagana mahadnaq gaara ayaanu siinaynaa. Waanu soo wada kifaaxnay, shaahid bay ka ahaayeen wixii ururada ay soo hawl qabteen. Marka iyagana waxa weeye dee ku kala hadhi mayno maanta halkan, laakiinse gebagabadii guusha iyagu guddi ahaan ay usoo hoyeen qaranka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, hambalyaan ayaanu idin leenahay. Waxa aan yar tusaaleynayaa, ururadu waxay matalaan, walaalayaal, shacbi bay matalaan. Waxaa jirta had iyo goor in la dhayeelsado. Waxaanu ka marag furaynaa in ay haddii kun kun usoo baxeen Ay ahaayeen 14 urur, lix gobolla ay isugu soo baxeen. Halkaa haddii aada xisaabta isku dhufato waa 90,000 oo qof. Hal 14 lix markaad isku dhufato waa 90,000 oo qof ayaa usoo baxay. 90,000-kaa qof ee muwaadin, mid kastaaba guri shan qof joogto ayay ka yimaadeen. Weliba 90-ka qof waxaan ku dhuftay 1,000, waxa weeye meelaha qaarkood 2,000 ayaa ururada qaarkood soo bandhigayeen. Marka waxa weeye haddii qofkaasi uu ka soo baxo guri shan qof joogto, waa half a million ayaa afti u bixiyey in ururadu ay xaq leeyihiin, shacbiguna xaq leeyihiin, in lana dooran karo, iyaguna wax dooran karaan. Marka waxa weeye halkaa waxaa mudan in sidaa loo tixgeliyo. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa intii naga caawisay ee garab u ahayd awooddan iyo sharciga ururada iyo inay ururadu xuquuq leeyihiin iyo shacbiga ay wataan, oo ay kow ka ahaayeen xukuumaddu, golaha wakiiladoo ansixiyey guddiyadii, iyo hay-adda distooriga ama maxkamadaha distooriga iyaguna qaraaro iyo go-aano ka soo saaray. Intaa markaan ka gudbo, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqayaa dhammaan shacbiga taageera 10-kaa urur, annaga kuwa gaarka noo ah, inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay rabitaankooda iyo codkooda amni, ammaan iyo sharci ku muujiyaan oo ay bilaabaan diiwaangelintii. Waxaan kaloon halkan fariin u dirayaa guddida doorashooyinka ama loo yaqaano NEC, National Election Commission. Waxaan anuu aaminsanay runtii inay yihiin niman karti lagu soo hufay, niman aqoon lagu soo hufay, niman dalka u dhaartay. Laakiin waxaan aan ku tuhmayaa in ay yihiin niman insha Allah deg deg u bilaabi doona ijraa'aadkii iyo wixii distoorkii sharciga raaci doona, wixii loo dhaariyey kasoo bixi doona, dhex noqon doona. Dhawaaqooda iyo go-aanadoodana deg deg ayaanu u rajayneynaa. Waxaan dhammaan shacbiga Somaliland usoo jeedinayaa oon leeyahay lagama dhexlo siyaasadda cadaawad, waxaa laga dhexlaa tartan. Dadkan tartamayaa, ururo axsaab hadday yihiin intuba, waxa weeye waxay ku tartamayaan golo shacbigu garsoore ka yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ay mar kasta Somaliland noqoto sharcigu meel uu sarreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa xubnaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta oo guddoomiyuhu hagayo. Waxaan kaloo salaan qiimo leh oo qalbiga ka soo goday iyo walaalahay kale mas-uuliyiinta maaragtay ururada dhammaantayo hambalyo inaan ka soo gudubnay marxalad aada iyo aada u adag aan ka soo gudubnay oo maantayto nala kugu yeeray in nala siiyo shahaadadii inaan ururo rasmiya aan nahay, taasoo micnaheedu yahay in laga bilaabo maanta xuquuqdii siyaasadeed ee dalka aan qeyb ka nahay, xuquuqaha dalka sida looga arriminayo, sida doorashooyinkooda u dhacayaan, sida commishinka loo dooranayo, sida inaan qeyb ka nahay oo aan nahay cod ku soo biiray, waajibna ay tahay in wax laga weydiiyo maarata haddii ajnabi imaanayaan iyo haddii madaxtooyada looga yeeriyo arrimaha iyo haddii meel kaleba. Taasi waxa weeye horumar dagaalkii dheeraa uu dhaliyey in maantayta dalkeennii uu ku soo biireen afkaar kala duwan, afkaar badan, dad maaragtay halkara codkara inuu ku soo biiray ayay muujinaysa. Wixii hadda ka dambeeya waxaa loo dhaqaaqayaa, sida guddoomiyuhu noo sheegay, dhisidii ururadu ay isku dhisi lahaayeen, sidii ay iskugu diyaarin lahaayeen saddexda soo harta ee mustaqbalka axsaabta noqonaysa, inay maantaba bilaabaan inay maaragtay xafiisyadoodii, tayadoodii, dadkoodii, siyaasadoodii, maaragtay barnaamijkoodii. Marka hambalya ayaan leenahay, Allaha noo fududeeyo. Saddexda ugu wanaagsan ee dalka maaragtay xaaladan ka saartana Ilaahay ha noo dooro, Ilaahay ha noo dooro. Anugu oran maayo ururkaygu ha soo baxo ee waxaan leenahay kuwa noogu qiimaha badan Allaha noo soo saaro. Intayda kalena waxaan ku talin lahay inaan kuwa qiimaha badan ee soo baxay Aan ku biirin, aan xoogaygii aanan dibadda ula caroon ayaan ku talinayn. Xafiiskan oo ah guddiga diiwaangelintu, waxaan aada iyo aad u xasuustaa maalintii la bilaabaya halkii dalku maanta marayey. Marxaladaasoo dhan bay soo dhaafiyeen, way u dhabar adeegeen, waxay nagu haageen si maaragtay qiyam iyo laxajeclo ka muuqato. Horey baan kun jeer u yidhi xafiiskani way ku mahadsan yihiin shaqadooda. Maantana waxaan ku celinayaa, xafiiskani waa ku mahadsan yahay inuu dalka ka soo gudbiyey marxaladan. Xafiiskan waxaa loo soo noqonaya markii doorashadu noqoto ayaa haddana iyaka ayaa ansixinaya cidda noqonaysa saddexda xisbi. Commissionku tartanka unbuu qabtaa, laakiin dalkan inay ka hana qaado dimuqraadiyad aaninu xisbi lahayn, aanay koox gaara lahayn, aanu qabiil lahayn, aanay dowlad iyo mid kale faragelin, xafiiskan baa laga maamulaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Guddoomiye, inkastoo mararka qaarkood nagu hal adeegtay hadal adeeg aan sinay, go'aankiisu waa dee waa seef, haddana guul bay ku dhamaatay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ururada siyaasadda ee maanta halkan kasoo qayb galay. Sidoo kale guddidana waa idinla qabaa in la hambaliyeeyo oy mudan yihiin in lagu bogaadiyo shaqadii adkeyd ee ay usoo qabteen guddida. Anigase waxaa ii dheer hambalyada aan u dirayo garsoorka qaranka, gaar ahaan maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Waxaan anagu ku dhalanay si ka duwan siday ururada ku dhasheen. Annagu waxaan nahay ururka keliya ee maxkamad sare ay baadhay, ee guddi ka fadhiisatay, ee qodob qodob u eegtay, gobol gobol u taabatay, iyo xeerfodhiin iyo shuruucdii u taallay doorashooyinka ay la eegayaan inaan shuruudii buuxinay iyo in kale, ee ay caddeeyeen inaan shuruudii buuxinay. Ururka keliya saa ku dhashay ee ka duwan sida ururada kale ku dhasheen baanu nahay. Sidaas darteed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaynaa garsoorka, gaar ahaan maxkamadda sare dastuuriga ee qaranka. Waxaana usoo jeedinayaa dhammaan ururada, bal waa intaasoo dacwadu waa iska fara badan si kaleba wax idin qabsadaan. Hamoodina maxkamadda sare dastuuriga dacaayadda lagu hayo iyo aflagaadada run ha u qaadanina. Cadaalad baa ka jirta, waxaa ka jirta waxaan aydaan maskaxdiinu malayn karaynin. Qofkii haysta wax sharciya oo rasmi ah oo xaqiiq ah, xagga xagga ah dhinacna looga leexan maayo, waddadaasaa la wada maraya. Marka waxaan leeyahay arrintaa hoos ha loo ogaado, ha lala shaqeeyo, aflagaadada dacaayadda suuqa ku jirtana ha laga daayo. Qodobka saddexaad een doonaya inaan ka hadlaana waxa weeyaan, maanta waxaynu dee qaadanay shahaadadii ugu dambeeyey ama liisankii kumeelgaarhkii markii hore ahaa ee rasmiga ahaa, aynu kula midka nahay xuquuqda la midka ah xisbiyada qaranka ee jiri jiray ama saddexda xisbi qaran. Aynu maanta liisanka aynu qaadanay, shahaadadaasi waxa uu sheegayaa inaynu la darajo nahay. Sidaas darteed dalka wuxuu u jihaystay oo dhabadii cagta saaray doorashooyinka. Arrintaas oo Somaliland horena loogu majeeran jiray, waxaan rajaynayaa maantana khilaafka yara jira inuu si dhaqso ah isaga soo afjarmi doono. Arrintaa dhinaca tallaabada hagaagsan ee doorashooyinka iyo dimuqratisationkana loo dhaqaaqi doono haddii la haydhaa. Waxaan jecelay komishinka doorashooyinka qaranka wada shaqeyn baa naga dhexayn doontaa muddada ay gacanta ku hayaan arrimaha doorashooyinka tartanka 13-ka urur siyaasadeed ee maanta dalku yeeshay. Muddada saddexda hore waxay ku lahaayeen wakiilo, iyagoo xubnaha komishinka toddobada xubnoodna xubno kamida ay soo xuleen, oo saddex xubnood oo kamida ay soo xuleen saddexdii xisbi qarane hore ee maanta saddexda ururi. Waxaa haddana ay ku leeyihiin wakiilo u gaara, iyagoo saddexdaa xubnood leh ayaa haddana wakiilo u gaara u leeyihin komishinka doorashooyinka qaranka ku leeyihin. Waxaan markaa usoo jeedin lahaa komishinka doorashooyinka qaranka inay 10-ka urur siyaasadeed 10 wakiil oo la socdo arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka u ogolaadaan in loo magacaabo, oo urur walba loo ogolaado inuu soo magacaabo xubin ka wakiil ah oo kala shaqeysta komishinka doorashooyinka qaranka arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka, lana dardargelisa, lana ogaata xaaladdu halka ay mar walba marayso. Mar saddexaad iyo mar afraadba dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladeeda iyo shacabkeeda iyo bulshadii gobolada dalka Nagu soo dhaweysay ee nagala qayb qaadatay aasaasidda ururka iyo hirgelintiisaba aad baan u salaamaynaa. Midhihiisii annagaa maanta hayna. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadna waa isku soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaan guddida, xubnaha ururada siyaasadda iyo bulshada reer Somaliland intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka ugu horeysa mahad u soo jeedinayaa guddida ururada, diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta, oo muddadii aanu ku dhex jirnay howlahan runtii noola shaqeeyey si aada iyo aada u wanaagsan, hawshana u qabtay sidii loogu talagalay. Aad baan ugu mahad celinayaa, anigoo rajaynaya inta noogu harsan shaqadana ama inta dambe nala shaqeyn doonaana inaanu sidii si la-eg ula shaqeyno haddii Alla ka dhigo ay noola shaqeeyaan. Maanta waxa weeye waxaanu qaadanay shahaadadii ama caddayntii caddaynaysay inaanu noqonnay ururo rasmi ah oo diyaar u ah inay galaan tartanka doorashada ee lagu soo saarayo saddexda xisbi ama saddexda xisbi qaran ee 10-ka sane soo socda dalkan xagga siyaasadda qaabilsanaan doona. Waxaan rajaynaynaa, filaynaana inaanu insha Allah dhaqso u gallo tartanka ama doorashadaas. Waxaanu imika la naallaa oo nalagu wareejiyey commissionka doorashooyinka. Waxaan ka codsanaynaa commissionka doorashooyinku in ay dhaqso u dardargeliyaan howlahan, inay dhaqso u soo saaraan jadwalka diiwaangelinta iyo kuwa doorashadaba. Waxaan kaloo ka codsanaynaa, annagoo aaminsan aanu xaq u leenahay, inay nagala tashadaan arrimaha diiwaangelinta, maadaama nahay ururo cusub, runtiina aada ugu baahan inaanu si mug iyo miisaanla uga qeyb qaadano diiwaangelinta. Waxaanu jecelnahay inay na siiyaan mudnaan, isla mar ahaantaana ay nala tashadaan, iyadoo ilaa hadda aan haba yaraatee wax talageliya aan laga siin, iyagoon ilaa hadda noo yeedhin. 6dii bishii hore ayaa lagu wareejiyey liiska iyaga. Waxaanu ka filaynay commissionku inay noo yeedhaan, nala fadhiistaan, nala tashadaan, arrimaha diiwaangelintana wax naga weydiiyaan. Qoraal baanu u gudbinay 4 casho ka hor, aanu kaga codsanayno in ay wada shaqayntaa bilaabaan. Dhaqsada dalku ugu baahan yahay inuu tartankan iyo doorashooyinkan galo, dhaqsaa loogu baahan yahay buuqan siyaasadeed iyo muranka siyaasadeed in loo soo afjaro. Taasina waxaa ku afjarmaysaa jadwalka iyo waktiga doorashooyinka ay qabtaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddida. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii meel adag iska taagtay in ururadu socdaan, tartanka la qabto, hawshu ilaa hadda ay halka soo gaadho. Xukuumaddana waanu mahad celinayna. Waxaanu ka codsanaynaa howlaha inta dhimanna in sidii ay wax u wadeen ay wax u wadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Sida mahadda labaad waxaa leh guddigan maanta aynu xafiiskiisa joogno ee hawshaa culus ee qaranka uu lahaa ee baahida badan loo qabay soo gardaadiyey, sida wanaagsan u hirgeliyey, maanta midhaheedii aynu hayno oo ah in shahaadooyin xisbinimada loogu tartamayo oo iyagu muddadoodu ilaa xisbi soo baxo jiraya na siiyey oo sharciya. Mahadda labaad iyagaa leh. Karti badan bay muujiyeen, isku dubnaan bay muujiyeen, xilkasni bay muujiyeen, waxay muujiyeen adkaysi fara badan. Dhib badan baa ku dhacay oo dhinacba kaga dhacay oon ogeyn. Way soo dabaasheen oo waxay ka soo dabaasheen duruufihii jiray oo dhan. Maanta halkaynu joognaa waa hal urursan weeye, 13 urur oo tartamaya oo meydaankii maanta loo diyaariyey. Sidaa la sheegay, commissionka arrinta ku wareegi doontaa, laakiin marnaba xafiiskan kama gacan banaanaanaya sida sharcigu qabo arrimaha xisbiyada iyo ururadaba. Waa xafiis maamula haddii urur xisbigu shir qabsanayo, haddii xisbigu ma taqaannaa cid bedelayo, haddii xisbigu ma taqaannaa xeerar bedelo, Waa xafiiska kaydka ee lagu soo noqonaya ee dukumentigii dhammaa uu yaallo wey. Ugu dambeyntana shahaadada xisbinimada isagaa bixin doona. Marka waa xafiis muhiimaddaa le wey oo sidaa qaranka muhiimaddaa u leh. Taa aan waan keenaya aniguna waxay tahay oo maanta aynu joognaa, dee muran badan baa socday siyaasadeed, laakiin maanta way soo ururtay. Waxay ku soo ururtay in tartan xalaal aynu galno. Saynu ognahay, mucaaridka qudhoodu waa diyaar, siday sheegeen in badan oo ururnimada dhib kama qabaan. Maalinta la gaadho ee komishinka qaranku uu isagu iclaamiyo in tartan la gelayo, waxaan qabaa inaanay waxba dhulka inaga oolin oo qaranka o dhan uu diyaar u yahay. Marka weylaha la helaa, loda la maalaa. Marka xisbiyada la helaa, de wixii kale la qabtaaye. Maanta xisbi baynu samaynaynaa. Jamhuuriyadduna waxay diyaar u tahay in xisbi la sameeyo. Xisbi samayntiisa kadib baa hawlihii kale, laakiin dadkii caqligiibaa in badan maaragtay wax kale la yidho, wax kale laga sheekeeyey, dabadeedna buuq badan baa galay. Taa waxaan leeyahay, walaalayaal, buuqaasi waa buuq siyaasadeed, inuu inaga dhamaadana way fiicanta. Waxaanu jecel lahay in aynu hore u soconno. Sidaasuu qarankan kusoo jiray, haddana insha Allah uu ku jirayaa. Adkaysi badan inaynu yeelanno, samir badan inaynu yeelanno. Samir baa sad lagu helaa oo wanaag lagu helaa oo wax lagu helaa. Isjeclaan baana qaranku halkaas kusoo gaarayaa oo kaga sii hormarayaa. Inaynu iswadanno oo aynaan isnicin oo aynaan kala irdhoobin, sida dadka qaar ay ka shaqaynayaan, aynaan kala fogaan insha Allah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dee walaalaha iyaguna aynu tartamaynay ee ururada ah, sida odaynimada leh ee wanaagsan iyaguna arrinta u wadeen. Marti sharaftana waan salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.